Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Xarar Xeyle oo ku yaala duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dhex maray laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda degmooyinka Ceelbuur iyo Gurceel oo isla gobolkaasi ka tirsan. Wararka ka imaanaya deegaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 9 qof ay ku dhinteen dagaalka, kuwaasi oo isugu jiray dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacab ah oo aanay qayb ka ahayn dagaalka. Intaa waxaa dheer, ku dhawaad 20 qof ayaa ku dhaawacmay dagaalkan, iyadoo dhaawacyada qaar ay yihiin kuwo halis ah. Xaaladda deegaanka ayaa weli aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa in maleeshiyaadka labada dhinacba ay weli iska hor fadhiyaan goobihii ay ku dagaalameen. Sidoo kalena waxaa la arkayaa dhaqdhaqaaqyo hub uruursi iyo gurmadyo loo dirayo dhinacyada dagaalka ku lugta leh, taasoo laga cabsi qabo inay sii horiso colaadda. Dhan kale, ilaa hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug ama dowladda federaalk oo ku saabsan dagaalkan lagu hobtay ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Inkastoo gobollada dhexe ee Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo militari oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, haddana dagaal beeleedyada soo noqnoqday ayaa caqabad weyn ku noqday amniga iyo xasiloonida gobolka, gaar ahaana Galgaduud iyo Mudug. Sida ay xaqiijiyeen ilo deegaanka ah, dagaalkan waxaa sababay khilaaf qabiil oo sal ku haya muran ku saabsan lahaanshaha dhul ama xoolo. Isku dhacyada noocan ah ayaa saameynta ugu badan ku yeesha dadka shacabka, kuwaasoo ku nool xaalado aad u adag oo la xiriira colaadaha iyo barakacayaasha ka dhashay dagaalada kusoo noqnoqday gobollada Galgaduud iyo Mudug. Dadka shacabka ee gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa ku booriyey waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka inay si degdeg ah u dhex galaan si loo doomiyo colaadda, iyada oo laga digayo in dagaalkan uu ku faafo deegaano kale oo daris la ah Xarar Xeyle ee hoos tagta Gurceel.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.